موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, waxaan idin leennahay salaamullaahi calaykum. Ikhyaarta qiimaha iyo qirada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale sida ciwaankeenna aad aragtaan waa Mahad Salaad iyo NISA wixii kala qabsaday iyo arrimaha Baydhabo ayaannu ka warrami doonnaa. Siciid Cabdullaahi Deni na kama marna iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda la doortay ee Villa Soomaaliya. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa sawirka waad aragteen. Marka ugu horraysana barta aan idinkala soo hadlayno hadda streamkan waa xuduudda Ukraine. Waxaan ku dhex jirnaa meesha xabadda ay ka socoto. Sandaqadda waad aragtaan. Haddaan rabaa Hungary inaan galo. Baabuurta haddee ma arkayse macnihii saf baa la geliyaa meeshaan, ilaaladu way adag tahay sidaad aragtaan. Hadda baabuurta waxaa weeye waxay gelayaan Hungary, xadka ayay istaagayaan, waa la kontarooli. Anigana kontaroolkii baan qayb ka ahay. Marka intan kontaroolka uu socdo ayaan rabaa inaan warka idinka gaarsiiyo, maadaama aan ku dheeraynayo xero aan u baahanahay inaan shaqo ka soo qabto oo macnihii Yukrainiyiinta ah qaxootigooda. Baabuurta waa la daminaa meesha. Marka warka haddaan kuu dhammeeyo, booliska hadda ma arkaysa meeshaan uu taagan yahay oo idin tusi karaa, laakiin yeelkadood ani boolis ma arkayse warbixintayda uma joojinayo. Ma aragtaan balayska waa kaa baabuurta xuduudda, booliiska waa kaa dhar wata, baabuurta halhalaa loo joojiyey, aniga waa laisoo joojiyey, wax weyn maaha. Waayahay, intana baabuurta way safan yihiin Ukraine. Waaya dad ba hadda nin dhaawacaan la taagnaa hadda dhow, wallaahi ah, nin wuxuu ii sheegay markii aan dhaawacmay Ukraine waay, Ruushka dad xun waayuu yidhi, sida uu yidhi waay. Wuxuu farihiis way go'an yihiin, dhuunta way go'an tahay, macnihii duqaynta ayaa dadka eber ka dhigtuu yidhi. Marka isku soo wada duub, waxaan rajaynaynaa xabadda inayna soo gaari doonin. Mahad Salaad, taliyaha cusub ee NISA, walaalayaal, xeradii ayuu tegey maantay. NISA xaruntii ayuu tegey. Sawirkii Farmaajona weli meesha waa uu ku dheggan yahay, iyadoo Xasan Sheekh la doortay. Sawiruu iska soo qaaday, xaruntii aan ka shaqogala uu yidhi, laakiin sawirka la soo bandhigay iyo xaqiiqada labay kala tahay. Ani runtaa idiin sheegayaa, Mahad Salaad meeshii markuu tegey dhidid, argagax iyo cabsi iyo yaab baa ka soo haray. Ana horaan kuugu sheegay, qolyahan muruge iyo macaluul waa maafiya aqoon leh, qolyahan Damujidiidna waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn, sidaan hore kuugu sheegay. Sidii bay noqotay hee. Mahad Salaad markuu xafiiskii tegey, bal adiga meel ka bilow, ilaan shaqadan waa shaqo Macnihii qofka loo soo tababaro oo casri ah, dadkan si gaara loo soo tababaray. Meel uu ka bilaabuu waayey Mahad Salaad. Meel walba security baa ku dhuuqsan, meel walba serial number bay leedahay. Serial numberkii ma yaqaano, meel uu ka maro ma yaqaano. Waxbaa birbirqaaya, nal guduudan, nal doog ah, nal hurdi ah. Mahad Salaad abaaw abaaw, kaftan iyadoon ahayn. War meeshaan professionkaygu ma ahan buu yidhi, meel aan wax ka qaban karaa ma ahan. Haddaanu shaqadaydu waa geelqalow iyo kirishow mirish inaan hilibka gooba goobeeyo. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, ninkii Mahad Salaad ahaa naftiisuu uga soo baqay NISA. Not show, kaftan ma ahan, ma ahan inaan macnihi xawaaji aan ku daraayo hadalka. Waa sida ay tahay waay, sida ay tahay waay. Ha Master Mahad Salaad bambooyin bay u dhigeen qolyaha muruge iyo macluul. Meeshaan xukunka haddii xataa ay ka tagaan, war meel Fahad Yaasiin ka tegey maad adigu rabtaa si fudud? Ma maqli jirtay ciidanka markay meel degaan, Itoobiya, Soomaaliya markay isdiriri jireen, ciidamada markay ka soo guurayaan meesha waxay dhigaan jalfiso, way beeraan, soona miinaantay ka dhigaan si hadhow kuwa imaan doonaa ay ugu baaba'aan. Marka nimankan waxay daadiyeen macnihii jalfisooyin fara badan bay daadiyeen, waxba aan reebaynin. Intee laga maraa marka? Intee ka mareehe? Madmadow Allah ku yaqaanay dheheen nimankii kitaabka akhrin waaye. Madmadoobow Allah ku yaqaana, waa run, Ilaahay wuu yaqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Mahad Salaad maanta meeshii waa uu tegey. Adigu kulli way u aamusan yihiin. Taliye soo dhowow, bal taliye soo dhowow, shaqaal rabaa meesha. Markuu jabay si ceebta uu u qariyo, sawir hal igu dhufto. Xataa NISA sawirka Farmaaja ku dheggan ilaa hadda. Dalku yaa madaxweyne ka ah? Ma ninka Mareexaan mise ninka Cali Gaaf? Ii sheega dee. Sow ninka Cali Gaaf madaxweyne kama ahan? Ya war ninka Cali Gaaf madaxweyne ma ka yahay? Haddana sawirka NISA Farmaajaa dheggan villada, sow lagama macnihi laguma dhejin Xasan Sheekh Maxamuud? NISA maanta markuu tegaayey, war been baa sheegaya, goormeen la doortay Farmaajo? Xasan Sheekh toddobaad sow kama soo wareegan? Maxaa sawirada Xasan Sheekh loo dhejin waayo NISA? Ilan kala wareeg baaba dhacay. Meeshuu isku soo sawiray meeshaas waxaa ka ogaataa NISA inay farmaajaysan tahay, inay duugan tahay, inay faadyaasiiman tahay. Faadyaasiin xagguu joogaa? Inaan ka sheekeeyo macno badan ma samaynayso. Hadda ka hor wuxuu yidhi doorashadan shuban badanaa ka horreeya. Shubankii isagana wuu qabsaday, dadkii la doortayna shuban fara badan baa sugaaya. Aniga intaan ogahay shaqada socota, ani xalay sawirkayga intaan soo qaatay oo waxaan ku soo qoray isaguna ma fadhiyo loomana fadhiyo. Hadalkaasi haddee carruuraha ma fahmi karaan, laakiin waxaa fahmi kara dadka siyaasadda u dhundoloola oo aragtida fog leh ee mayga iyo maxaa ka kooban ayaa fahmi kara. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ma fadhiyo, waxbuu isku khataari rabaa de, isagana looma fadhiyaan ku dhaha aniga, ilaa waxa socdaan ognahay, Ilaahayna ogeysiiyey. Walaalayaal, baabuurtii hadda macnihii Ukraine waa kana hadda qamadi badan lama haayo, hal hal baa loo daynayaa meesha. Hadda midkaan gaarigan guduudan wada dhaqaaqaya hadda waa la sheekaystay, Ukraine uu u dhashay, wuxuu yidhi dadkaygu waa la baabi'iyey. Marka kolley aniga waa la sheesheekaysanaa dadka xuduuddana waa daahi life aan idinka tusay. Booliska wuxuu ii jiraa 500 oo tallaabo ayuu ii jiraa. Halkaana waa customkii. Hadda meeshaan qof aan gelin u malayn maayo inuu gudbaayo. Marka waa sugayna annagoo dhan, baabuur badana intaa la shacaba. Marka Mahad Salaad markuu soo cararay wuxuu u yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirka kadib Xasan uu u yimaaday, wuxuu yidhi anigu waa yaabanahay, waan yaabanahay madaxweyne, baashii meelaan ka mara ma aqaano, meel aan ka mara ma aqaano, waa ku soo wareeray.
Aniga shaqadan ma qaban karuu yidhi. Ma sii wadi doonaa? Ma sidaasaa looga dhigayaa? Aniga ma ogi, laakiin Mahad Salaad meeshaan naftaydaan uga baqaa uu yidhi. Macnihii say u xirxiran tahay iyo sida ay tahay qaab dhismeedkeeda NISA, wuxuu yidhi ani naftaydaan uga baqaayaa. Marka horta waxaad ogaatay haddii Mahad Salaad meeshaasi taliyaha ka tahay la dhahana iyo qof kale, not easy, ma fududa maalin iyo labo inuu ku soo gebagabaysto barnaamijkiisii oo ma arkaysa wax walba haye haye in la dhaho, ilaan siraha baaswaadhay ku jira, macnihi baaswaadhay ku xidhan yihiin. Haddii xataa gacanta loo geliyo kulli in loo gelinayo aniga ilamahan sirta dalkao dhan. Marka meeshaa wareer baa ka dhacay. Mahad Salaad isagoo dhididsan buu ka soo baxay. Kolley sawirka uu isku soo sawiray inaad aragteen ma ogi, meeshaan waa idinka tusaaya. Aniga markii horeba waa la ii soo diray markii sidaa uu macnihii igu sawirta u soo qaaday isagoo xafiiska NISA fadhiya, laakiin ma faraxsanayn intaan ogahay. Macnihii jahawareer fara badan ayaa ka muuqanayey. Sawirka Xasan Sheekhaa loo dhejiyey miya? Haa, sawirka Xasan Sheekhaa loo dhejiyey, laakiin gudaha sawirka Farmaajaa dhegan, gudaha sawirka Farmaajaa dhegan NISada. Waay, macnihii waa kana, ma faraxsana. Anigu waxaan ogaa Mahad Salaad inuu faraxsanaan jiray. Gudahoo dhan NISA hadda waxaa dhegan sawirka Farmaajo, aniga ogaalkayga, because WhatsAppna waa ka arkaya daaye. Waa kana, meeshaasaa fadhiisa la yidhi, wuu isku soo sawiray, meeshaasi ma dhaafin. Hadda wixii maba yaqaanee, wixii ma yaqaano. Macnihii waxaa la rabay qayb walba in sawirka Xasan Sheikh la dejiyo, laakiin WhatsAppka aniga laiga tusay meesha xarumaha oo dhan Farmaajaa dhegan ilaa hadda. Marka Mahad Salaad sawirkiisi waa kan, ma ku faraxsan yahay mise kuma faraxsana? Idinkaan idin weydiinaya. Ilaa ninkaan nin aan libinta u jecel u ahaa, nin aad u faraxsanaan jiray meelahan oo kale markuu tago guusha ayuu ahaa. Maxaa Mahad Salaad farxadda ka qaaday isagoo NISA dhex jooga oo taliyihii NISA loo magacaabay? Isweydii adiga, isweydii. Sababta waxaa weeye wuu dhaqaajin waaye. Marka kolley annagu marka ogaalkeenna Mahad Salaad shaqadan ma sii wadi doono sida muuqanaysa. Waxaa booskan awalba lagu tijaabiyey, Mahad Salaad loogu tijaabiyey in Sambaloolshe lagu sharciyeeyo ama Saadaq John midkood. Macnihii kan boos elin buu ahaa. Soomaalidu inay ogaato waay, ninka rasmiga ah ee NISA inuu burburiye la rabo, shaqada ka qabanaya, shaqada NISAna yaqaana, waxaa weeye ninka la yidhaahdo Sambaloolshe waay ama ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Saadaq John. Saadaq John taliyihii qaybta gobolka booliisku ahaa, moogta Banaadir. Marka ragga loo wado midkood Mahad Salaad waa sallaxaad waaye. Haddii Mahad Salaad macnihii uu meesha yimaado oo ma arkayse lagu xaaqo waddada, markaasi kadib kan sharciga ee dhabta ah waa Sambaloolshe ama ninka la yidhaahdo, waxaan ku dhihi lahaa, Saadaq John. Saadaq John haddii loo dhiibo, macnaheedu waxay tahay Qoorqoor baa lagu khataarayaa weeye macnaha ujeeddada ka dambaysa. Dhiibidda Mahad Salaad hadda loo dhiibayna waxaa lagu khataarayaa Saleebaan nafsadiisii marka hoos loo noqdo. Mahad Salaad baabkiisii halkaasaan ku soo xiraynaa. Waxa uu tegey NISA, gudaha Farmaajaa wada dheggan sawirrada, meel uu ka maruu waayey, miiskuu isku soo sawiray isaga oo qalin iyo warqad ay isu dul saaran tahay, mana faraxsana. Wuxuuna yidhi Xasan Sheekh markuu u tegey, meeshaan aniga lafaygaan uga baqaayaa, meel bahallo halaqyogaleen ah aan la fahmi karin siday u socoto iyo siday u shaqaynayso weeye, saasuu yidhi. Ukraine oo burburtay waxaad ugu socoto maxaad rabtaa? Waxaan rabaa maadaama meeshaan aan ka shaqaynayo aniga beryahan inaan soo arko, indhaha aan ka soo qaado, mar walba aan la iiga warramin. Macnihii shayga markaad indhaha ka soo qaadid iyo marka lagaaga warramo labay kala tahay. Haddii Soomaali ay joogtana xuduudda xerada qaxootiga inaan la soo kulmo, hadday yihiin maay iyo maxaa, saasaan u imaaday. Haddii wax qalada aan sameeyna ii sheeg. Qodobkaasi waan ka gudubnay. Magaalada Baydhabo, magaalada Baydhabo intaanan u gudbin, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu la heshiiyey Axmed Karaash oo u dhashay Dhulbahante, waxaana uu soo degayaa maanta oo Sabtida ah saacadaha soo socda sida qorshaysan. Hooyadiisoo cisbitaal ku jirtay Kenya kaga jirtay ayuu macnihii dawo u geeyey, uu la joogay beryahan. Waxaana uu rabaa Aranjan inuu dhabarka ka jabiyo, wasiirada Aranjan oo dhan inuu xilal ka qaado, isaga iyo Axmed Karaash inay isbahaystaan. Hadda iyo kow mucaaradka ugu horreeya ya okay ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isaga weeye. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, kastamka i wacaaya, waxaan ku soo gebagabaynayaa aniga anoo soo koobaya warbixinta maadaama la dhaqaaqayo. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya laba nin ayay u badan tahay inuu ka dhiga Xasan Sheikh. Nin waa Mareexaan, ninka kalena waxaa weeye Guuleed Saalax Barre in la yidhaahdo, Ciise Maxamuud ah, guddoomiyaha guddiga doorashada Puntland inuu ahaabay u badan tahay. Magaalada Baydhabo Ingiriiskii wuu dhawaaqay, Etoobiya Ingiriiska way wada hadleen, waxayna ku heshiiyeen in Baydhabo qalalaase aan la gelin karin, wakhtigeedana ay dhammaysato. Desembar 2023-ka ayay u asteeyeen doorashada Baydhabo Lafta Gareen, taasoo ka dhigan Lafta Gareen iyo tiimkiisii hadda inaan lagu degdegi karin, iyada oo howlo kalena ay jiraan. Waxba ku dari maayo. Ingiriisku wuxuu si cad Etoobiya isagu ay u yidhaahdeen Xasan Sheikh intay la hadleen, Baydhabo qalalaasa dambe uma noqoto. 2018-kii tii lagu dhigay, 2014-kii tii adiga ah ku dhigtay uma noqoto. 2023-ka Desembar Allah ku gaarsiiyo. Gogoshii aan ku baaqnayna magaalada Baydhabo way ka bilaabatay, ee ah in dadka Mayland ay heshiiyaan, aayahooda ay ka tashadaan. Laakiin qaabka gogosha ay u socoto waxbaa ka qaldan ilaahi hadda. Taa iyadana waa soo gudbin doonnaa. Ragga marka go'aanka Ingiriiska hadda uu soo saaray ka hor imaanaya oo raba Karasaay ama Lafta Gareen wakhtigiisoo dhammaysan inuu meesha ka dhaqaaqo, waxaa ugu waaweyn Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari nin la yidhaahdo oo aabbaha aqoonta dowladnimada Soomaaliya, Cabduqaadir Nuur Jaamac, Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Geesta kalena waxaa la shaqaynaya rag ay ka mid yihiin Lafta Gareen, waxaa la shaqaynaya Ibraahim Yarow iyo tiim fara badan oo baarlamaankii hore ah iyo baarlamankan hadda ku jira siyaasiyiinta Mayland. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, waa dhaqaaqaynaa hadda si aan xuduudda uga gudubno. Kastanka iyo buliiska i wacaaya inaan dhaqaaqana waa ku qasbanaya, ileen baabuurta hal hal baa loo daayaa meeshaan. Muuqaalada iyagoo dhammaystiranna kolley ee xuduudda sida aan u soo duubnay waan idiin soo bandhigi doonnaa. Daayi waa soo bandhignay, gudaha Ukraine meela ka mida waa soo duubnay, waa idiin soo bandhigi doonnaa. Safaraan weli sii nahay. Marka siyaasadda Soomaaliya meeshaasay biyo dhigatay. Xasan Sheekh Maxamuudna taaka ma gedin karoo dhibaato fara badan baa haysata. Waa warbaahinta Southern Media Corporation oo idinkala soo hadlaysa xadka Ukraine iyo Hungary. Hadda waxaanu geli doonnaa dalka Hungary, waxaan ka baxaynaa Ukraine oo weli duqayntu ay ka socoto, in sha Allahu tacaala. Ammaano Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Gawaadhidu saasay u taxan tahay, waa dhaqaaqaynaa, annagana halkaasaan ka baxaynaa insha Allah. Naftaan la isu dhiibay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay idama le Jannatul Firdowsa.